Soo dhawaaw. Marka panelkani wuxuu ka doodi doonaa ama uu su-aalo aynu ka weydiin doonaa bal sidee loo yaran karaa gapka u dhexeeya suuqa iyo xirfadda gacanta. Waxaan jeclaan lahaa intaa yare hadhay inaan loo kala tegin oo aada in yar noo samirtaan, insha Allah. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo su-aal odhanaysa: dhalinyartu sida caadiga aynu ognahay waxaa jirta waxbarashada TVETka in la bartaa cabsi baa ka jirta ama inferiority, yasid, waa la yasaya. Markaa dadkii dhalinyartahaa ee waxbarashada ku jiray maxay u yasayaan TVETka marka loo eego waxbarashada kale ee jaamacadaha ama kollejyada kale ee waddanka lagu dhigto? Maxaa TVETkii loo yasaya? Su-aashaa waxaan weydiinayaa Warda, Sahrakiin, Maxamed iyo Cabdiqani. Ha, marka Maxamed baan ku bilaabay.
Waay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inaan timekii ugu yaraa iyo xilligii ugu awkwardka ahaana la siiyey, sidii luqadda Carabiga marka iskuulka la dhiganayo loo siin jiray marka saacaha loo baxayo amba iskuulku dhammaanayo. Waxaan ku si kooban haddaan uga jawaabo si timekan aan u save gareeyo. Waxaa loo yasayaa bay la tahay shaqadoodu impact baanay ku lahayn ama aan laga arkahayn suuqii. Shaqooyin badan oo lasoo xayeysiinayo oo loo baahan yahay oo highly paid ah ayaan suuqii ka muuqan. Maalin dhaweyd gurigeyga waxa la sameynayey, nin baa furniture ku xidhayay. Marka ninkii waxaan ku yidhi, "Imisaad maalintii ku shaqaysaa?" Aniga wuxuu qaaday $80, $80 buu iga qaaday. Maalinna wuu shaqaynayey. Waxaan ku yidhi, "Maalin kasta ma shaqaysaa?" "Haa," buu yidhi. Waxaan xisaabiyey intuu qaadaan weydiiyey, 80 ilaa 100 baan ka qaadaa buu yidhi qof kasta noo xidhayo. 100 haddii averagely markaa $90 uu qaato maalintii, maalin kastana furniture buu xidhaa, Sacaadadiin furniture buu shaqeeyaa. Waxaan xisaabiyey 30-ka cisho intuu qaato, mushaharka aan qaato anigu way ka baratay. Marka anaaba is idhi horta skillka walaad yeelato aad ilan waa lacago offer. Waxaan samayn karaa markaan jaamacadda soo dhameeyo ayaan 3-4 saacadood oo furnitureka xidhitaankiisa aan ka shaqayn karaa ama weekendkaan ka shaqayn karaa. Marka suuqa marka la arko impact kaa laga lasoo bandhigo, dadku way jeclaanayaan. Waxaana kama soo hadha policyga dadka dusha sida Ilaahay u maamulo, dusha waa in laga maamulaa. Marka dowladdu waa inay impactka TVET skillka ay tustaa dadka, insha Allah shuruucna la sameeya. Intaasaan kaga baxaya anigu.
Marka hore waan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay shirweynahan, waana uga mahad celinayaa wasaaradda MESEF ee soo qaban qaabisay shirkan. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan isku dayo su-aashii ahayd maxaa loo yeesaa waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha, waxaan odhan karaa anigu ka wasaaradda waxbarasho ahaan fikirkaa ee ah in waxbarashada TVETka la yaso inay hadda markaan eegno inay soo baaba'day oo wax badan idin iska bedelay. Taana waxaan caddayn uga dhigaya dadkii iminka panelada inaga horeeyey, discussion kastaba iyo qof kastoo hadlaya wax ku dareeyey ahmiyadda ay leedahay inuu qofku barto xirfadaha. Laakiin waxaan odhan karayaa fikirkaa khaldan ee laga aaminsan yahay xirfadaha inay laba arrimood ku timid. Marka koowaad waxa weeye dugsiyada farsamada gacanta berigii hore way yaraayeen, waxaana soo iman jiray ama programmada bixin jiray hay-adaha UNHCR ugu horeyso, oo waxaa loogu talagalay refugeega iyo dadka qaxootiga loogu talagalay. Marka goobaha dugsiyada farsamada gacanta waxaa iman jiray dad danyara, qaxootiya. Dadka kale caadiga normalkana waxay samayn jireen caruurahooga ay ku kari waayeen dugsiyada ama ka waxbarashada lagu kari waayaa la keeni jiray. Waxay ku odhan jireen mararka qaar iskuullada, koley anigu macallin baan kasoo ahaa, "Naga qabta kan, waanu kari weynay, wax weyn waxbarashadii kale aanu ku kari weynay, halkan farsamo siiya." Mushkiladda keenaysaana wax weyn ardayga in iskuulladii caadiga lagu kari waayo ama waxbarashadii uu wadi waayo. Marka horeba ilmaha lama ogaanayo muxuu ku fiican yahay, muxuu jecel yahay inuu barto, mama waxbarashada caadigu jecel yahay mise waxyaabaha kale inuu barto. Marka waalidku markay fahmi waayaan ilmahooga, waxay keeni jireen iskuullada. Dadkii kale bulshada marka waxay ka aamineen fikir khaldan oo odhanaya Ilmaha la kari waayo ama ardayga iskuullada kale kusoo saaqida ayaa la geeyaa waxbarashada farsamada gacanta. Marka ardayga marka ku tira waxbarashada farsamada gacanta maad baranaysa, wuxuu ka odhanaya: "May, may, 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 war ma halkaa ma jecli inaan tago." Hadda daraasadihii ugu dambeeyey la sameeyeyna waxaa la inta badan soo baxa kaa diidaya inuu biiliyo ku kuuliga ku jira ama wastaada ama nijaara ayaa jaamacadda ka bixiya. Marka inahaasaan kusoo koobaya. Fikirkaa khaldan waxa weyaan fikir beri hore ah, laakiin hadda isu soo bedelaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan dhammaystiro Wardaye Maxamed intay sheegeen, guud ahaan waxaa jira cultural dishonor. Dhaqankeenu ma soo dhaweynayo qofka bini-aadankaa ama dhallinyaradii. Wuxuu u baahan yahay in guriga laga aqbalo wuxuu baranayo, inay bulshadu aqbasho, inay dowladdu aqbasho, inay shirkaduhu aqbalaan. Marka la eegayo dowladda, wasaaradda waxbarashada qeybta ugu yar buu TVET-ku ka yahay. Waxaa laga yaabaa 1% inuu ku baxo miisaaniyadda dowladda, hadduuna kaba yareen 1%. Macalimiin qualified lama helo, xarumo sidoodu qalabaysan lama helo. Qofka waxaa laga yaabaa inay adkayd inuu shaqo fiican ku helo. Markaa markuu arko wixii qofka bini-aadankiina wuxuu u baahan yahay recognition, in la aqbalo, in la aqoonsado wuxuu bartay, in la qiimeeyo, inuu income fiican ka sameeyo, inuu waddankii wax kusoo kordhiyo. Kuliyadaheenni kama mid maaha. Maanta qofku ma dooran karo siduu economics iyo social work u dooranayo inuu dawaarka iyo leydhka barto jaamacaddii Hargeysa ama Admas Golis, whatever, midna kama helayo. Markaa markay linkiga isku xidhana guri kaga soo bilow ilaa xagga ugu sarreysa ay jirto, qofku wuxuu raadsanayaa wax lagu ixtiraamayo, wuxuu dhaqaalo ku samayn karo, wuxuu nolol ku samayn karo. Marka waxa weeyaan culturekaasay iskugu soo ururaysaa. Waa sababtaad u aragtaan qof markuu dibadda tago xirfadii intuu barto ku shaqaynaya. Waxaad ogaanaysaa markaa qofku inuuna necbayn, laakiin bulshada iyo bii'ada ku nool yahay ay saameyn ku yeelada. Waxaa jirtay beri dhawaad arday aan wax barnay, inan dawaarka baranaysay sanad baa jirtay. Waxay tiri: 16 sanaa wax baranayay, waxba shaqo kuma helen, laakiin maanta dawaarkii markaan bartay, maalintaan baranayay hooyadii waxaan ku idhi, bay tiri, "Hooya, iga qari, ha ii sheegineen jaarka iyo dadka iyo familiga." Laakiin maalintii qalin jebisay ee successful noqotay, business samaysay, qof walba ku faanay. Markaasi aan taa u jebino, waxaan u baahannahay inaan la nimaadno waxaynaan la iman jirin. Aad baa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonaya inoo mahad celiyo wasaaradda shaqo abuurka iyo arrimaha bulshada oo runtii soo abaabushay kulankan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo ciddii gacan ka geysatay. Su-aasha jawaabteeda waa la sheegay, keliya ata waxaan ku darayaa, waxaa jirta xagga dowladda ma jirto dhiirigelin weyn oo ay qorshaha qaranka ka mid tahay ee TVET-ku, oo la leeyahay TVET-ka qaabkaasoo loo dhiirigelinaya, marka laga reebo dadaalo dhowaan bilaabmay oo ay GIZ oo kale qayb ka tahay. Qodobka labaadna waxa weeye aragtida ay dhallinyaradu ka qabaan TVET-ka inta Sahra sheegaysa oo kale. Tusaale ahaan, marka dowladda dhankeeda laga eego iyo dhiirigelinta iyo qorshaha, waxaa jirtay dowladda Jaban oo kale ayaa 2015-kii dhammaan jaamacadaha dalkeeda waxay kusoo rogtay qorshe ah inay xidhaan kuliyadaha social science-ka. Waxay ku leeyihiin social science-kaad baraysaan dadka waxba kama taraya National Development Planka Japan, marka waa inaad xidhaan. Marka innaga waxay ahayd in lagu align gareeyo waxbarashada dalka National Development Planka. Taasi waxay inaga anfici lahayd in la tuso dadkii muhiimadda uu leeyahay TVET-ku. TVET-ku markaa dadku dhalinyaradu way geli lahayd. Markaa dhalinyaradu aragtidaasay ka qabaan ah inay tahay shaqo loogu talagalay dhalinyarada barakacayaasha, waayo hay-adaha taa qayb ka aho markay mashruuc yaroo TVET-da sameynaya waxay odhanayaan, waxay dooranayaan dhalinyarada barakacayaasha. Hadhowna qof kasta wuxuu odhanayaa, "Waar shaqadaas waa shaqadii barakacayaasha iyo dadka laga tirada badan yahay iyo waxaas dhow ma baranayno." Marka dhibta ugu weyn ee dadka u diidaysa waa taa. Runtiina ma arkaan marketka ka bannaan suuqa oo macnaha halkuu sheegayey saaxiibkay ee ahayd in qofka TVET-ka ka shaqeeya uu ka lacag badan yahay kana dhaqaale badan yahay agaasimayaasha dowladda u shaqeeya iminka inagala fadhiya. Waa mahadsantihin.
Su-aasha uguma talagelin looyarka, laakiin hoostu gacanta ka yara taagay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiyu bacda. Waxaan doonayaa un intaa la sheegay inaan hal qodob ku daro, weliba sii adkeeyo. Waxbarashada TVET-ka in aan waxa weeye lagu baraarugsanaan muhiimaddeeda ama hoos loo dhigo, oo waxa weeye dhallinyaradu ay.
Dib uga istaagto marka la idhaha TVET baa la bilaabaya, laba qodob oo waaweyn baan u arkaa inay u yihiin waxa weeyaan saldhig. Ta hore waxa weeyaan horta TVET qualificationska iyo institutionska TVETku bixiyaan mar walba waa qaar short period socda oo loogu talagalay dad inta ugu badan ama dadka soo barakacay sidii la sheegayey, ama haddii idinkasi leeyahay dad nolosha ka dhacay oo drop out ah, ama kuwa loo taag waayo un loogu talagalay. Waa laydhkii oo in yar soconaya, laydhka oo soo socday muddo ilaa dhowr iyo sagaashankii ilaa maanta. Waxaa la bixinayaa un ama cooking ama waxa weeye sida electricity-ga guryaha loo geliyo, ama haddii idinkasile waxaa la bixinayaa beautification, ama deetana waxa weeye waxa awoodda la saaray formal educationkii. Taa aawadeed baa keentay in dhalinyaradu dib uga istaagaan, waayo qofkii wax soo bartay, secondary soo gaadhay, inaanu ku dhiiran inuu TVET institutionskii galo oo u arko un farsamadii gacanta inuu bixinay. Markaa farsamo gacan markaynu nidhi ayaynu yeesnay. Number one waxay ahayd inaynu u bixinno xirfadaha abuuridda shaqada oo kale, oo yacni shaqada dariiqii laga gelayay inay kuwa yihiin. Qodobka labaad ee aan taasi markaa problem bay noqotay muddo gaaban iyo dee courska la bixinayo oo ah un qaar traditional noqday ilaa weligoodba soo socday. Ka labaad waxa weeyaan muhiimadda ay dowladdu siisay TVETka. Xaqiiqada in laga leexdo maaha, dowladdu muhiimad weyn may siisin aqoonta TVETka. Haddaan tusaale cad soo qaato, markaynu eegno budgetka waxbarashada waxa weeye ku jira istiraatijiyadda 5ta sannadood ee wasaaradda waxbarashadu dejisay ee imika 2022 ilaa 2026, budgetka ugu jira TVETku waa 10%. 10% baa TVETka ku jira markaad miisaaniyadda eegto, while formal educationka uu ku jiro 60%. Waa gap intee leeg? For that sake, muhiimadda ay dowladdu siisay inay TVET educationka ayaa iyaduna qayb ka noqotay inaan lagu baraarugsanaan. Waa mahadsantihi.
Aada iyo aad bay mahadsan yihiin. Haddaan si yaroo deg dega ugu sheego, kuliyadaha kuma jiro, budget looma diyaarin, dadka qalqaaligaa baa la geeyaa. Sababtu waa cultureka, waxa weeyaan magaca loo bixiyey oo wax laga sheegay National Development Planka oo aanu aligned ku hayn. Sababaha iyo qaar kale oo idinkuna aada maqlayseen ayay kusoo ururiyeen. Waxa aan doonayaa inaan su-aasha labaad aan weydiiyo Khadra oo private sectorka ka socota iyo Warda. Sidaad ogtihiinna, private sectorka inuu ka qayb qaatay isaga laftarkiisu TVETka inuu dhiso door weyn maaha. TVETka laftarkiisa aada uguma qayb. Marka caqabadaha hortaagan isku xidhnaanta sustainable-ka ah weliba ee TVETkii iyo suuqii shaqadu aanu isku xidhnayn ama employersku, maxaa keenay? Waa maxay caqabadahaasi? Yacni sidee baa maaragtay bal caqabadahaas inayna TVETkii iyo isku xidhnayn employerkii arrinkaasaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamintiin dhammaantiin. Horta aad baan ugu mahadnaqayaa inta timid iyo inta programka wadayba. Su-aasha iminka uu inanku i weydiiyey waxaan anugu kaga jawaabi karaa iyadoo kooban oo private sectorska, weliba agriculturekan ku jira, oo waxyaabaha skillska aad iminka ka hadlaysaan ee la liiduu ka mid yahay agricultureku. Inanta qaadanaysa waxaa la odhanayaa, maadoo inanaad foorfoorarsanaysaa ciid qodaysaa. Inankii waxaa la odhanaya, inta Ilaahay wax badiyey ma dhul baad qodaysaa? Maxaad u noqon weyday dhakhtar? Maxaad nurse u noqon weyday? I think waa inay dowladdu dib u eegtaa private sectorska iyo governmentku markay policy dejinayaan. Policyga horta macnihiisa maxaa loo dejiyaa? Waxaa loo dejiyaa dadkan aad ku dhaqayso policyga inaad soo gelisa weeyaan. I believe policy markay dowladdu dejinayso, private sectorska waa inay casuuntaa, waa inay private sectorsku ku yeeshaan. Iyagaa ileen communitygii ka socda, iyagaa dadkii matelaya. Dowladdu waxay matalaysaa sharcigii inay dejiso, laakiin publica waxaa matelaya waa private sectorska. Saaka maanta aad baa loogu dhuftay private sectorsku inay aanay shaqaaleyn ama ay shaqaaleeyaan faamiliyadood iyo waxooda, because dowladdii baan u sameyn wax la yidhaahdo xukun oo follow up ah. Private sectorsku waa runtii diyaar buu yahay cidduu doonay inuu uu maamulo, soo maad garan? Marka taa haddii sharci looga sameeyo, anigu waxaan qabaa wada shaqayn la'aan baa jirta private sectorka iyo governmentka. Annagu cadow uma aragna governmentka, iyaguna inay cadow noo arkaan maaha, waayo maalgelin baanu gelinay dalka. Anigu qurba joog baana, iminka 5 sanaan joogaa dalka Kanadaan ka imid.
Business MBA-gayga aniga bachelor aan soo qaatay waa business economics baan ahay. Haddana waxaan ku dambeyn inaan agriculture aan u arko, waayo food security wax la yidhaahdo oy Somaliland ka walwalaysa anigu maan arag, walaa wasiirka beeraha, walaa wasiirka waxbarashada, walaa ardayda jaamacadaha la geynayo. Marka waxaan qabaa orderkiiba inaga maqan. Sidaynu Somaliland waxay aada ugu dadaashay oo aan aada ugu hambalyeynayaa security-ga dhibaatooyinka inagu haya, ama Al-Shabaab ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Laakiin tii food security ma hay'ad yarun baynu wax ka sugi lahaa weligeed? Taasi waa ayaan daro. Ardaydeenii bartay ee graduate gareeya, ama Hargeysa ha ka baxaan ama Golis ha ka baxaan, shaqo ma haystaan. Maalinta ay graduate gareeyaan baa ugu dambaysa jaamacadda oo daba gashaba. Marka waxa weeyaan wax walba waa in hoosta laga dhisaa. Jaamacaduhu waa inay ku xidhan yihiin dowladda. Anoon lahayn private jaamacaduhu ha ku markaan leeyahay ha ku xidhnaadeen dowladda, waxaan ka wadaa wada shaqayn ha yeeshaan. Meel baynu waxu wada wadnaa, ubadkeennii baynu future u doonaynaa. Dowladdu wanaag bay wadaa, privateku wanaag buu wadaa, laakiin wada shaqayn hoose ma lihin. Anigu waxaan qabaa caqabado badan baynu xallin lahayn haddii private sectorska iyo dowladdu ay wada shaqaynayaan. Taasaanan kaga bixaya.
Waa sax, Warda.
Waan mahad celinayaa Khadra. Haddaan isku dayo su-aasha ah maxaa kala hortaagan private sectorka iyo dugsiyada farsamada gacanta, waxaan filayaa caqabadaha ugu waaweyn wax weeyaan kala hortaagan. Horta marka hore waxaa laga meel laga maamulaa ama lagu maamulaa wax kasta oo la qabanayo waxa weeyaan policies inay jiraan, waa inay regulations jiraan, waa inay xeerar jiraan. Markaa doonayno anaga waxbarasho ahaan, ardayga waana soo karinaa, waxbaana soo barnaa, dibet wuxuu usoo baxaa world of work buu usoo baxaa, suuqii shaqadu markaa yimaadaa. Marka qaybtaa waxaa la wareega wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha la wareegta, laakiin inta uu ardaygu ku jiro iskuulka waxay isku daynaa wax weeyaan ardaygani hadhow halkuu u shaqo tegayaa, waxaanuu bartay yuu ugu shaqaynayaa, yuu kula macaamilayaa, ilaa heerkeebuu competent noqonaya oo uu awoodaya in wuxuu bartay uu ku shaqayn karo. Marka anagoo taa eegayna, waxay inta badan la daraasad lagu sameeyaa war manhajka la sameynayay ma innagaa iska curinayna mise baahi suuqa ka imanaysa oo ka jirtaa horta lagu sababeynaya. Tusaale ahaan, haddii xirfad cusub la doonayo oo suuqa ay kusoo kordhay, sida tusaale ahaan hadda aynu ka arkayno decorationka xagga sare ama gypsumka ama waxa loo yaqaano claddingka, wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan dad xirfadaa yaqaana in suuqii laga helo. Businesskii waa lasoo kordhiyey, laakiin xirfadlayaasha suuq ma laga helaya? Marka waxaa lagu qasbaya manhajka la curinayaa in marka hore lala kulmo private sectorka iyo dadka businesska haystay, la yidhaahdo maxaad u baahan tihidiin, eriyooyinkeebaa ardayga lagu soo tababari karaa ama xirfad manhajka lagu salayn karaa. Tusaale ahaan, ma finishingkaa la eegayaa, ma drawingkii inkaa la eegayaa, ma waxaa la eegayaa managementka iyo siduu hospitality uu sameynaya baa la eegayaa, ma techniciankii iyo repairingka la eegaya? Kadibna privateka waa la engage garaya. Laakiin caqabada ugu weyne ka haysata dugsiyada farsamada gacanta iyo wasaaradda waxbarashada wax weyn, ardaygu marka uu soo baxo ee uu yimaado suuqii farsamada gacanta iyo goobihii lagaga shaqaynayay, dadkii waxay door bidayaan ardaydii ama dadkii kale ee ajaanibka ah ama dad hore ugu sii shaqaynaya. Haddaad weydiiso why, sababo badan baa jira, waa horena waa looga dhawaajiyey, claim baa jira oo qabiilkii.
Isoo koob.
Anaa soo koobaya. Mararka qaar dadkii fikirkii khaldanaayay ay ka aaminsaneen dugsiyada farsamada gacanta waxba laguma barto ayaa iyadana caqabad ku noqota ardayda. Saddex, ninkan businesskee loo tegayay wuxuu haystaa qalab lacag badan ku kacay, qiimo badan ku fadhiyo, isagana wuxuu ilaashanaya qalabkan qofkan kuma kalsoona ama kaa jabiyaabuu isleeyahay. Afar, dad waxaa jira shaqaale kasii horeeyey. Shaqaalihii kasii horeeyey maxay samaynayaan? Waxay isleeyihin positionku kaa saaraya qofkan cusub ee yimid, iyagana caqabad bay ku yihiin. Marka waxyaabahaas oo dhan wax weeyaan waa gap labada dhinac u dhexeeya.
Sax. Very good.
Xagga
Sahar, miyaad wax ku daraysaa? Waad isoo yareegaysaa.
Waxay ahayd su-aashu, maxaa la yidhahdaa, caqabadaha u dhexeeya private sectorka iyo TVET providersku maxay yihiin? Waxaan rabaa si guud inaan u dul maro. Ta koobaad waxaa jira technological challenge. Maanta teknolojiyadda xawaarahay ku socoto waa la wada garanayaa. TVET providerski kuma saraysna, waa more traditional. Markaa qofkii soo qalin jebiyey oo Kamaal baa xagga iga soo eegay, Hafeeko ka soo baxay, shirkadda Telesom waxay u baahan tahay ma samayn karo. Waa halka ay ka imanayso qof ajnabiya in la keeno oo wasaaradda Maxamed soo eegayaana ay work permit siiso. Halkaasuu linkageku ka imanaya. Waxaa jira maxaa la yidhahdaa, market growth baa jira.
Suuquu korayaa, tiknolojiyadii way koraysaa, noloshii way soconaysaa, laakiin innaga TVET-keenu weli stuck buu ku jiraa. Marka cidi kuma joojinaysa, waxaa la rabaa ciddii waxaa wadi lahayd inay timaado. Horaan u sheegnay tii caqabadda dhaqanka. Sidoo kale waxaa jira arday tough ah oo bright ah, ma soo dhiganayaan xirfadii. Maalin kasta hay-adihii iyo ciddii bixinaysay way la soo barayaan dad aan diyaar u ahayn oo hopeless ah inay imaadaan oo ay ka faa'iidaystaan baa lasoo baraya, laakiin ma imanayo qof optional inuu u yimaado meeshii. Waxaa jira, waxaa la bixiyaa low level skills. Garyaqaanku uu kaga dhawaajiyey. Maxaa la yidhaha, anigu caqabadu ma arko qofku inuu qurxinta iyo xinaha iyo dawaarkii waxaa barto, laakiin waxa muhiima qaabkee loo bixinaya. Inanta aroosada ah habeenka koofeerka $50 baa laga qaadaa. Hargeysa waxaa ku nool dad bishii $50 qaata, laakiin waxaa muhiima qaabkee loo baray. Qalabkii ugu dambeeyey beautificationka loo isticmaalay inantu ma haysataa? Xirfadda sidii loogu talagalay mise 6 bilood oo ka gaadhsiis ah ayaynu samaynay? Marka halkaasina waxay ku noqonaysaa tayada iyo wixii la bixinayay. Iskuulladii ma horumarsan. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan government negligence baa jira, dayaca dowladda, miisaaniyad ha noqoto, shaqaale ha noqoto. Qaybta TVET-ka caadi bay uga xaraabaysataa wasaaraddu.
Ka soo wareeji. Inoo hay, inoo hay, inoo hay. Microfonka inoo haya. Dowladdu iyadaa warkeeda caddeyn doonta. Waxaan su-aal weydiinayaa inta badan xeerarka iyo siyaasadaha ku saabsan oo odhanaysa si dhalinyartii ka soo baxday TVET-ka loo shaqo geeyo waxay u baahan yihiin xeerar iyo siyaasado hirgeliya oo enabling environment u noqda. Marka xeerar iyo siyaasado noocee ah ayay dowladdu imanka gacanta ku haysaa ama diyaarisay ama doonaysaa inay diyaariso si loo derdergeliyo shaqogelinta xirfadaha TVET-ka? Markaa looyarkaan ku bilaabayaa, dowladdaanu imanayaa. Markaa dowladdu iminkay waxgalaysaa baan u malaynaya.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, Xasan. Horta waxaan doonayaa intaanan xeerarka jiro gelin inaanan afeef yar ka horreysiyo ama xeerarka loo baahan yahay. Xaqiiqada marka laga hadlayo, xeerar badan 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 baynu samaynaa. Xeerarkaas aynu mar walba samayno ama policieskaasi intooda ugu badan waxa weeye waa donor driven. Xeerarkaynu samaynaa yacnihii ma aha inta ugu badan wax ka yimaada ama innovationkoodu ka yimaado xagga dowladda, oo inta baahidii ay dowladdu dareentay kadib waxa weeye research la sameeyey for that, sidaa kadib policygii ama waxa weeye xeerkii la meel mariyey oo waxa weeye uu ku soo baxay. Laakiin inta ugu badan iyadoo la sido oo waxa weeye project based ah ayaa la keenaa, kadibna kuwaasunbaa loo dadaalaya marka inta ugu badan la soo saaraa. Waxaa tusaale aan gashanaya ama markhaati aan gashanaya markii dhaweydey panelkii halkan naga horreeyey laga hadlayey, Khaliifoo baaninka ka socday wuxuu sheegay inaan iska daa wax kale microfinance policy aan u jirin. Bladeeg microfinance policy in la helaana waxay u noqon lahayd ibafur in lagu dhiirido in TVET educationkii dadku ay ku dhiiradaan, waayo waxa iman lahaa fikrado waxa weeye lagu abuurayo waxyaabo TVET-ka caawinayo oo dhalinyaradu la timaado. Dhalinyaradu markay TVET-ka barato, fikraday la iman lahaayeen maalgelin u baahan oo dhexdooda waxa weeyaan inay iyaga gudahooda rafanaya. Markaas taasi waxay inoo muujinaysaa eeg policieska faraha badan iyo xeerarka faraha badan aynu soo saaranaa inay ku salaysan yihiin kuwo waxa weeye inta ugu badan donor driven. Intaas waa iga arag. Runtii xeerar badan iyo waxa weeye policy fara badan baa arrimahan laga sameeyey. Tusaale waxaan usoo qaadanaya dee xeerkii waxaa jira imaka, xeerkii waxaa jira education, Somaliland education lawgii ayaa la sameeyey. Okay, marka laga hadlayo TVET-ka, wuxuu kaga hadlayaa TVET-ku siduu u dhan yahay. Laba qodob buu TVET-ka kusoo hadal qaadaya Somaliland education lawgu. Qodobka 22aad iyo qodobka 38aad ayuu kaga hadlayaa in waxa weeye aqoonta TVET-ka la balay. In alla inta kale waxay ka hadlaysaa formal educationkii iyo waxa weeye iyo arrimihii kale, oo waxay sii daba socotaa muhiimaddii TVET-ka la siinayay. Xeerka waxaa kaloo iyaduna jirta dee policygii educationka ayaa iyadana la meelmariyey. Waxaa jira policy uu TVET-ku leeyahay.
Oo waxa weeye markaad eegto sida loo soo bahlayay qurux badan, laakiinse on desk ah, on shelf ay ahayd waxa weeye in la hirgeliyo, laakiinse inta badan aada moodaba xitaa markaad istiraatiijiyadda eegeyso 2022 ilaa 2025 ee wasaaradda waxbarashadu meel marisay, caqabadaha TVET-ka iyo waxyaabaha ay TVET-ka in laga meel mariya ay tahay shantaas sannadood ama la sameeyo. Adeeg waxaad mooddaa inaan policy-ga laftiisa lagu noqon, waxyaabihii policy-ga ku jiray inaan lagu noqon badbadan marka istiraatiijiyadda waxa weeye dhex qaado.
Khadra, ii soo koob.
Markaas xeerarka imika loo baahan yahay in la meel mariyo oo waxa kow ka ah horta bal TVET law in la sameeyo oo heerkan policy-ga la dhaafiyo. TVET law-gii policy-ga wasaaradduna wuu sheegayaa ee TVET law-gii lagu dhiirado, inkastoonu istiraatiijiyadda 5ta sannadood soo socota ku jirin, haddana in TVET law-gii awoodda la saaro, number one. Waxaa iyaguna muhiima in lasoo saaro regulationskii lagu hagayey waxa weeye fulinta TVET-ka, ama institutionskii ha noqoto ama haddii adeegsa leeyahay inay aasaaskii institutionskii hawlihii o dhan ha noqoto. Markaas waxaa kusoo koobaya xeerar waynu haysanaa in bandi inay gaabna wuu jiraa, laakiinse waxaynu u baahannahay ee gaabkaynu dareemayna ma aha in xeerar iyo policies la sameeyo, ee waxaynu u baahannahay in la fuliyo oo keliya aanay shelf ku jirin, ee wixii inta la fuliyo laga shaqaysiiyo. Taasuu wax kasta institution kasta aynu samaysanaa uu ku qurux badnaanaya. Inta laakiinse aan la fulinayn waxa weeyaanuun waa remiigu markay waxa weeye dee xoolahooda iyo waraabaha iyo waxa uga baqayaan habeenkii, waxay samayn jireen bahal yaroo sida dadka u eg oo waraabowtaag la idhaha. Xeerarkan waraabowtaagun bay ahaanayaan.
Waa sax. Wardaan baan u dhiibayaa.
Marka waa
Wardaan, bal arrinkaa ka waran.
Waan u mahad celinayaa horta looyarka iyo Sahraba qaabka ay u dhigeen, laakiin Sahraan ku horeynayaa oo tiri TVET-ka waa laga xaraabaystaa, wasaaradda waxbarashada way ka xaraabaysataa. Waxaan ugu jawaabayaa Sahray, TVET-ka ma xaraabaysano. TVET-ka ama waxbarashada loo yaqaano technical vocational educationka way ka duwantay waxbarashada kale, oo halka ardayga formal educationka markuu classka joogo ay tahay 80% inuu macalinka lecturer uu noqdo ama teacher center uu noqdo, isagoo hadlo, ardaygana uu notekiisa uu qaato. Laakiin TVET-ku uu ka duwan yaho, 80% ba ardaygaa la doonaya inuu gacanta ka qabto, oo wixiiba waxay ku qabanayaan wax weeyaan waa practical. Marka every day waxaa la isticmaalaa material badan iyo qalab fara badan baa la isticmaalaa. Qalabkaasi way adagtahay dugsiyada farsamada gacanta hadduu yidhahdo marka la diiwaan gelinayo dugsiyada, iskuul la yidhahdo shan skill baan bixinaya, xataa haddii uu jiro way adagtahay. Been buu sheegaya, sababta wax weeyaan laba skill, saddex skill buu bixin karaa, sababtoo ah wax weeyaan resource fara badan ayaa lagu isticmaalaa dugsiyada farsamada gacanta. Markan ay leedahay Sahre waa laga xaraabaystaa, waxaan lagu jawaabaya wax weeyaan, Sahre ay kama xaraabaysano, laakiin dugsiyadaasi budgetkooga ayaa aad iyo aad u badan, oo halka dugsiyada caadiga ay qaataan macallimiintu salary only, kuwan waxay isticmaalayaan tool fara badan iyo qalab fara badan. Saarana waa familiar mashruucii ugu dambeeyey imika ee FCA wasaaradda waxbarashada ka caawinaysay. Koley waa familiar oon ka wada shaqaynayna, waanay og tahay dhibka ka taagan dugsiyada farsamada gacanta iyo kharashka ku baxa. Haddii aan usoo noqdo ta xeerarka, walaalkii baa ka dhawaajiyo, policyyadu way jiraan, waa run. Xeerar way jiraan, sidaa uu sheegaya xeer hoosaadka ama xeer lambar 77 waxbarashada Somaliland laba qodob bay kaga xuseen farsamada gacanta, waa dugsiyada sare iyo waxaa loo yaqaano xirfadaha gaagaaban ee mihnadaha. Waxaan leeyahay waa run, policyyadaasi way qurux badan yihiin, way qoran yihiin fulintooda, laakiin mushkiladda ka taagan wax weeyaan budgetka oo yar. Sidii horeba looga dhawaajiyay, 10% buu ka yahay budgetka wasaaradda waxbarashada. Bas budgetka wasaaradda waxbarashada marka loo eego guud ahaan national budgetka Somaliland, wuxuu isaguna kasii yahay 9%, haddaana imika la kordhin intii aan ka warqabay. 9% markaad u eegto Somaliland whole budgetka oo la leeyahay war dad aynu soo saarno, dalkii dadkan wax ka bedelay aynu soo saarno, qoondada loo dejiyey budgetka guud ee dalkana uu yahay nine, ninekana uu ka sii yahay welibana 10% marka loo eego ta waxbarashada. Dee sidaynu doonaynaa inaynu horumarino waxbarashada farsamada gacanta? Waxaan leenahay kolley wasaaradda waxbarashada wax badanna way ka qabatay.
Sax wey. Halkaa igu daa, waktigaan la tacaalaya. Reportkii ugu dambeeyey ee ka hadlayey TVET-kii, assessmentkii laga sameeyey, waxa uu sheegayey INGOs that run TVET program Lack the capacity to deliver beyond level 4 TVET in all type categories of TVET. Marka wuxuu aada uga hadlayay TVET-keenna inay provide gareeyaan NGO-yo weliba low level aanu scalekiisu gaarsiisnayn afraad. Marka Sahre iyo Cabdiqani waxaan weydiinayaa doorka shaqaaleysiinta, tababarka, suuqeynta ardayda ama waxaan matchingka loo yaqaano ee ay TVET-ku ka geystaan hay-adaha caalamiga ah, iyagoo weliba maanka ku haya capacity-ga ayna gaadhayn scale level 4.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hataa hay-adaha internationalka ee sectorkan TVET-ka ku jira way kooban yihiin inta badan oo waa dhowr marka la tiriyo. Laakiin wax badanna way kordhiyeen, caqabadana way jiraan xaggooda. Haddaan ku horeeyo waxqabadkooga ama sectorkaasay wax badan uga qabteen. Dhalinyaro badan bay soo saaraan oo shaqo badan oo dowladdu ahayd inay qabtaan ayay fududeeyaan. Iyaga qudhoodu de waxay ku shaqaynayaan waa dhaqaalihii dalka loogu deeqay oo dowladdu lagama oran karo way ka maqan tahay oo hay-aduhu waxay gaar u leeyihiin maaha. Marka dhalinyaro badan bay tababaraan, ha aad tababaraan. Tababarka dabadii waxaa dhaca in qaarkood la sii daayo oo aanay helin, maxaa la yihahdaa, goob shaqay u tagaan ama aanay helin agab. Taasaa caqabad badan ku ah dhalinyaradii. Qofkii markuu tababarkii qaato, marketkii lagu sii daayo, haddaanu tool haysan, kamberigii aqbalayay aanu hayn, waxaa laga yaabaa inaanu kor u qaadin, maxaa la yihahdaa, skillkiisii. Laakiin caqabadaha hareereynaya waxay ka mid tahay inay waxa ay dhigayaan ay tahay koorsooyin yaryar oo kooban. Koorsadaa yar oo kooban waa 6 bilood, waa 3 bilood, waa wax sanad ka yar inta badan koorsooyinkii. Waxaa dhacaya coursekii waa repetitive, waa wax la soo celcelinayo sanad kasta. Waxaa la barayaa furnitureki, furniture baan haddana baraynaa, dawaar baan baraynaa, dawaar baan baraynaa oo lagu celcelinaya. Laakiin male level advance ahoo level 4 kii dhaafsiisan oo qofkii dee uu kor u qaadayo xirfaddii male. Arrin kale caqabadaha ku ana waxa weeye hay-adihii mar kasta waxay target garaynayaan vulnerable communities ama dadkii nuglaa. Waxaa laga yaaba qofka dhallinyarada ee doonaya inuu xirfadda ka faa'iidaysto inaanu u helin chance. Marka mashruucay soo xayeysiiyaan waxay odhanayaan waxaa doonaynaa dhallinyarada barakacayaasha A B C D noocaasa. Taas waxay limit garaynaysaa dadkii soo doonanayay. Annaga qudhayada way nagu dhacday. Waxaanu furnay 2016kii iskuul baan furnay. Iskuulkaasoo ahaa bit school TVET. Waxaa lagu baranayay graphic designka iyo video editingka. Uu ka badnaa kuwan oo sanad baan u design garaynay in lagu barto. Sanadka waxaanu target garaynaynay dhallinyarada ka soo jeeda, maxaa la yihahdaa, barakacayaasha iyo dadka noocaas. Way galeen, shaqay heleen. Markay sanadkii dhameeyeen, kuwii jaamacadahay kaga fiicnaadeen shaqadii. Markiiba kuwa jaamacadaha ka soo baxay ayaa soo galay oo iyagoo digrigii jaamacadda wax ku waayay ayuu markiiba shaqo ku helay. Laakiin waxaa dhacay in sanadkii dambe markaanu xayeysiinay, intii dhaqaalaha haysatay qoyaneed ay tidhaahdo oo dhallinyarada noogu dara, oo dee qoladii aanu target garaynaynaba suuqii lagu qabsado. Waxaana loogu qabsanaya waxa weeye impact uu leeyahay xirfadani. Marka xirfadaha la dooranayo ee dadka la barayo ee TVET-ka ah, maskaxda hay-adaha ama dadka bixinaya inta badan waxaa ku jirta waa faaradda, waxa weeye samaynta jaajuurka, waa dawaarka, waxaasaa ku jirta. Laakiin technology qudhiisa waxa weeye, maxaa la yihahdaa, waa TVET. Marka technology-ga qudhiisa in la eego oo hay-aduhu awood saaraan. Marka iminka waxaan bilownay research aanu ugu talagalnay inaan ku ogaano digital skillska adduunka, maxaa la yihahdaa, Somaliland oo kale, xirfadaha bannaan ee technology-ga ee dhalinyaradu shaqo ku helayaan. Waxaan ugu talagalnay qofka dhalinyarada ah skillska marka la baro inaanu Hargeysaba shaqo uga baahan inuu freelancing ku shaqaysto oo website-yada internationalka ee platformska loogu talagalay inay freelancing ku shaqaystaan sida Upwork oo kale uu isaga diiwaan geliyo. Iminka waxaa xasuustaa nin yar oo dhalinyaro ah ayaa soo galay. Markuu form one ka galay ayaanu anagu recruit garayna, ayaanu u qaadanay TVET-ka. Form one-kii sanadku dhameeyey ayuu wuxuu dhameeyey meeshii halkii xarunteedii farsamada gacanta. Form one buu dhameeyey, farsamadii gacanta wuu dhameeyey. Wuxuu sameeyey inuu markiiba iska diiwaan geliyo freelancing website-ada ah, inuu maalin kasta ku oranayo iminkana Hindiyaan shaqo ka hayaa, iminka Thailand baan shaqo ka qabanaya, meel helaan ka qabanaya. Waana form two, laakiin muxuu bartay? Dee farsamo kale uu ku shaqaystu barta.
Marka farsamooyinka inaan laga eegin dhinaca hay-aduhuna inta badan waxay ku koobaan wixii baa kooban, mashruucii baa dhammaanaya, iyaga qudhoodii cid baa dabada ka riixaysa, resourceka u hayeen baa limita. Waxay doonayeen muddo yar oo kooban in lagu dhammeeyo oo la yidhaahdo center hebel 30 hablaa bar, maxaa la yidhahdaa, dawaarka. Dawaarkiina de waa intii hore la yaqaanay. Ma odhanayaan, "Waar dawaarka maxaanu barnaa? Marad yaroo dilaacday hala tolo maahe, waxaan rabnaa in la baro designkii." Oo iminka dee dharkan laynooga keenay dibadaha lagu soo design garaynayo, gudaha lagu design karso oo levelkii kor loo qado. Marka caqabadahaas way jiraan, laakiin marka la eego iyo waxaas jiraan, haddana wax badan bay qabanayaan oo wax badan bay kordhinayaan oo marketkii maadaama uu bannaan yahay wax badan Ay qabanayaan oo dadaalayaan.
ay dadaalayaan. Waa Sax. Sahra, Sahra u dhiib. Sahra, iisoo koob.
Okay. Horta hay-adihii waxbay qabanayaan ka shaqeynaya farsamada gacanta, wax walbana ma qaban karaan, caqabado badanna way ku gadaaman yihiin. Laakiin waxa fiican waxaa la qabanaya sida ugu fiican loo qabto. Waxay nolosha ku baraysaa mararka qaar inaad lacagta ugu yar wax fiican ku samayn karto haddaad values iyo integrity ku ladho. Tusaale ahaan, waxaan xasuustaa 2018-kii, 19-kii mashruucan ka shaqaynaynay, sida iminka Wardi sheegaysa lahayd, shan xirfadood center ma bixin karo, in la eegayo centerku xirfaduhu bixinayo, inay intaasoo arday soo baxaan, inaan u tagnay dadka barakacayaasha degan oo nidhi soo codsada kuwa ugu fanaari. Balse cashar weyn baan ka baranay. Casharka ugu badan nolosha waxayna siisa, casharka ugu badan jaamacadaha kama barano, iskuullada kama barano, laakiin nolosha iyo waxaan qabanana baa ina siisaa. Casharkii ugu weynaa in ka barana waxay ahayd sidaasi ka duwan in loo galo sanadka dambe. 2020-kii kaan bilaabaynay, idaacadda iyo social mediahan kasii deyno, waxaan nidhi ciddii rabtaa ee capable ih ha soo apply garayso. Sidii baan ku kala qaadanay ardaydii. Hay-addii markay wixii bixinayso waxay kaaga baahan tahay centerkaad la shaqaynaysa inaad qalabayso. Waxaanu raadinay macallimiin tayo leh. Horta qodob baan ku noqonayaaye, private sectorka ayaan imika markii dhaweyd ka hadlaynay. At the end of the day, marka tababarka la dhammeeyo, macna nooma samaynayso 100-ka ardayaan soo saarna haddayna shaqo helin. Si aan shaqada uga helno maxaan samaynay sanadadii hore? Waa true history waxaan ka sheekeynaya, waa practical maaha wax. Marka waxaan ka sheekeynaynaa, yacni ardaydu markay dhammaynayaan inaan u yeedhno private sectorka qalinjabinta oon ku nidhaahno noo shaqaalaysiiya. Taas waxba kama soconayaan, ma dhalays bay noqotay. Mashruuca maalintaan bilaabanay intaan u yeedhna baan nidhi dawaarkaan rabnaa seen u barnaa, levelkeed barisaan? Level 1. Waxay yidhahdeen zero ka noqda, haddaydaan level 2 soo qaadan wallahi xitaa cidinoo soo geli mayso. Annagii maxay noqotay inaan dib iskugu noqono. Level 2-gii qalab qalabkii ka badan, macalin macalkii ka aqoon badan, wax kastuu u baahan yahay. Dib baan iskugu noqonay, waxaan yidhi haddaan wax qabanayna waxa ugu fiican aan qabana. Then waxaan qaadanay level 2-gii, qalabkii baan u baahanay, centerskii baan capacity building u sameynay, macallimiin oo kaasa adiguba hel. Intii aan helnay baan waxaan isku daynay inaan tababar u sameyno. Wardaa ka mid ahay dadkii tababarayay oo curriculumkana markii hore develop garay. Markaa toos usii dhex gasho ayaad ogaanaysaa. Markaan intii helay waxay noqotay inaan ku dadaalno private sectorkii, mar walba u yeedhno, la tashano. Alxamdulilah, 70 arday baa noo soo baxay. Awal waxaa laga yaabaa 70 haddaad qorto inay 20 iska baxaanoo drop outkaa ku badnaa, waayo waa dad intaad adigu ugu tagtay xaafadooga aad soo bariday. Kuwani laakiin iyagaa imika dooqooga ku yimid. Noloshana waxaad doorato iyo waxa lagu doorto waxay way kala duwan yihiin. Markay yimaadeen ay aqoontii dhammeeyeen, muddo sanado si fiican loo baray. Waxa kaloon ku kabnay kolley qeybta ajanabigana way ku jirtay sababtay u prefer gareeyaan private sectorka. Waxaan u baahannahay professional work ethics. Qofka ajanabigii 10 saacadood baad i shaqeyn leedaa kuu shaqeynaya keenu, laakiin Facebook iska gal, ayeydii baa xanuunsatay, meel kaluu tegaya, waxaasoo dhan buu ku mashquulaya. Yacni qofka muuminkii waxa loo diro ama waa sideeda u qabtaa ama waa inuu iska daaya. Waxaa jiray xadiisa alixsaanu ruknu waaxid an tacbud allaha kaannaka taraaha fain lam takun taraaha fa inuu yaraaka. Kelmaddaa waxaan ku yidhayaa waxaa la yidhahda values, qiyamka. Qofka muslimka ah ee qiyamka leh waxa loo diro sida ugu fiican buu qabtaa iyadoon cid eegin. Waxa maanta shaqadeenna ama dowlad ama shicibta ilaan ka dhigay waxa weeyaan cid baan isku eegnaay, waxaynu waa waxba ha u qabana qowda maqashi, taasaan ku qabanayna.
Sax wey. Sax wey, sax wey.
Marka waxa weeyaan ardayda waxaan dhisinay valueskooga. Meelaha tagtaan wax si fiican u qabta, waxa laydiin dira qabta, waxaydaan garanaynayn ma garanayna dhaha, waayo 50% aqoonta lagu sheegaya waxa weeye inaad tidhahdo ma garanayo. Qof bili-aadanaad tahay oo maalin walba wax baranay. Waxaan ka kabaynay career guidance and counseling. Waxaasoo dhan dadaal badan baan ku samaynay. Gradually ardaydii tartan baan gelinay, xitaa waxaan ugu talagalay dhammaantood inaananu maalgelin. Inta ugu tafsane qodobadaa ka soo baxaysa, waxaa ka soo baxay 46 arday.
46-ka iyagaan ku nidhi soo qorta qalabkaad ku shaqaynaysaan oo ku salaysan waxaad barateen oo ku salaysan waxa suuqa yaalla. Wallaahi qalabkay soo qorteen Dubay baan ugu dirnay. Dekeda Berbera markii laga keenay xafiiskaa toos loo keenay, waa loo geeyey. Hadda waa dad successful oo shaqaynaya, waanan u hanweynaa.
Waad mahadsantay walaal. Anigoo soo koobaya, waktigu aad bay noo hayaa, waxaan doonayaa inaan israaciyo laba su-aalood oo laba qof uun aan kala weydiinayo iyo hal su-aal oo aan tiimka weydiinayo. Mar baan idinka baxayaa. Maxamed waxaan weydiinayaa su-aal odhanaysa: TVET-ka iyo waxbarashada jaamacadaha maxaa qorshe idinka yaala? Higher education baad ka socotaa, jaamacaduhu qorshe noceeyay ka leeyihin TVET-ka laftirkiisa inay la shaqeeyaan? Khadre waxaan weydiinayaa dad fara badan oo inoo yimid oo xirfad yaqaan ah oo Turki ka yimid, Indiya ka yimid, Bakistan ka yimid, waxa weeyaan way dominate gareeyeen suuqeenii shaqada iyagoo xirfadooda isticmaalaya. Sidee baad doonaysaan inaad isugu dheeli tirtaan farsamo yaqaanada dabadda inagaga imanaya iyo kuweena localka ah? Su-aasha guud een idin wada weydiinaya waxa weeye, calaa kulli xaal, maxaa tala haysaan dhammaantiin? Marka saasaan u dhigayaa. Maxamed baan ku horreysiinayaa, Khadra, dabeetana su-aashu way idinku soo noqonaysaa.
Waay, marka talada ima isku daraa su-aasha labadeeda mise hadhow baa taladu dambaynaysa? Talada, okay, waay. Marka su-aasha haddaan ku horeeyo, maxaa noogu tala yaal? Waqtiguna aad buu inoogu duurayaa, dad badan way baxeen, inta kalena waan umahadnaqaynaa in dee ayna dhegeysanayaan. Panelkii hore waqti badan laga qaatay. Horta jaamacada adduunku waa saddex nooc. Innaga jaamacadun bay noo wareeyihiin. Jaamacad mid waxaa la yidhaha category waa university, waa jaamacad waxay soo saartaa qof intellectual ah. Theory baa loo dhigaa, philosophy baa loo dhigaa, analysis buu sameeyaa, definitions badan iyo knowledge badan buu ayaa lagu carbiyaa. Kaas looguma talagelin inuu farsamo barto. Waxaa jira dabcan, waxaan ka hadlayaa waxbarashada dabcan ilaa high schoolku markuu qofku ilaa form four dhameeyo, ilaa form four qof kastaba inuu dhameeyaa. Jaamacadahana sidoodaba khasab maaha inaad jaamacad dhigato. Markaad high schoolka dhammayso, jaamacad baad geli kartaa. Jaamacad waxaa ka soo baxa farsamo yaqaan kama soo baxee, waxaa ka soo baxa thinker, qof fikiraya, reasoning sameynaya. Jaamacadda qaybta labaad waxaa la yidhaha polytechnic baa la yidhaha. Waa qof farsamo la barayo, degreena la siinayo. Tusaale mechanicska la barayaa, hadhowna wuxuu qaadanayaa degree Bachelor of Science buu qaadanayaa in mechanical engineering. Jaamacaddaas ardayga waxaa la baray farsamo, degreena uu qaatay. Qolada saddexaad waxaa la yidhaahdaa farsamadii oon heerka jaamacadeed aan gaarsiisanayn oo ah TVET, Technical and Vocational Education Training. Iyadu waa hal sano ama 6 bilood, waa farsamo dhaqsaaba la barayaa. Marka inagu horta dee jaamacadaheenu waa university sun, weli ma jirta bay la tahay polytechnic university. Marka Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale aan matalayo, panelkan aan ku matalayo ee waxbarashada, dee thinkers baan soo saarnaa. Haddii la leeyahay idinkoo thinkers soo saaraya, haddana ku darsada school soo saara TVET-ka oo farsamada oo ay dusha ka timaado, oo taana waa dee waan develop garanaynaa insha Allah. Talada waxay la tahay mar baanu mise waan raacsanaa? Okay, bye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashii ahayd qaybtan beeraleydan anigu ka tirsanahay ama aan aada u jeclahay in dalku ay siday iminka u arkaan ay wax ka bedelaan. Horta wax walba waxay ku yimaadaan dad dhan lama wada bedeli karo, waa inay iyagu isbedelaan. Iminka waxaynu leenahay hay-adaha ina caawiya, hay-adana ka yes, hay-addu waxay soo dejisay waxay u aragtay inaa u baahantihiin. Hadda waxaa laga yaabaa inaydaan uba baahnayn. Waxaa siday Sahri ka dhawaajisay, waxbay bareen. Markay dadkii dawaarlayaashii u geeyeen, waxay dhahdeen haddaanad level two ba ka bilaabayn ha noo keenin, soo maaha? Marka connectionkii waxaa xitaa inaga khaldan. Anigu xaggaan u arko hay-adahan imanaya ma iyaga iska soo go'aansada caawintayna siinayaan, mise waa dhibaato innaga dadweynaheennii laga ogaaday? War hay-adii markay ku caawinayso, adigu waa inaad controlka u haysaa. Hay-ad keentay weli maan arag anigu warshad intaasoo qofi ay ka shaqaynayso furaysa. Waxoodu waa 6 bilood ilaa iyo 8 months bay ku qaataan. From January to November unbay nala joogaan, inta kale hodheel bay ku jiraan. Afarta Soomaalida ee u shaqaynaysana maskaxdoodii oo kale yeesheen.
To be honest, waa inaan runta isu sheegnaa. Maskaxdoodii baa yeeshay. Wuxuu ku oranayaa, "Aniga dee walaal waxbaa lay siiyaa." Dee waaye, ha lagu siiye, where's your concept? Dadkaaganaad wax u qabanaysa. Aniga in badanoo waxaa ii yimid NGO ya, first thing markay xafiiskayga soo galaan, Soomaali baa ka horeeya. "War maxaad ahay?" "Dee hay-addaan la socdaa." "Haye, marka maxaad doonaysay?" "Waxaan doonaya dee dadkeenna wax loo qabanayaa inaan beertii tagno." Maxaad ku tegaysaa? What is their mandate? Maxay u qabanayaan dadkan ay ku magac doonanayaan? Horta su-aashaa ma isweydiisay? Ila adaa ka mas-uula dadkii communityga. First and foremost, adaa ka mas-uula dadkaagii. Dib bay u noqdaan, wax kalena ma aha. Inanka Soomaaliga la ii soo diraya, waxaa la iigu soo diraya af Soomaali bay ku wada hadlayaan. Waxaan xasuustaa NGO ugu horreeyaan la fadhiistay, inaan Soomaaliya ay casumay waan la fadhiistay. Laba ay hor jooga markaa, midna madow yahay, midna caddaan. Kii caddaanku muu hadleen, kii madowgaa yar hadhadlay oo Kenya laga keenay. "Agriculture baan hay, sidaan hay." Waan sheekada iska anu islaantaa shandada weyn baan ula ekahayo, halkaasaan iska dhigta. Markaanu sheekadii dhamaysanaan ku idinkoo iga raaliya, mid walbo waxaad kambaniga ka taagantahay ii sheeg. Inankii Soomaaligaa soo boodo, "Sooniga anigu kuu sheegay, ninkani waa ninkana haysta." Waxaan ku lahaa, "Af Soomaali horta ha igula hadlin, isagaan la hadlay, adig kulamaan hadlin." Ma garatay? Waxa weeyaan dadkan yimid credentialkoodu waa maxay markaa keenaysaan dalka? Waxaa halkaa laydinka keenaa kuwan anagu drop out ka nidhaano ayaa idinkuna waxaa ku ilaalisaan kuwa xaggaa nagala shaqaynaya. Nin maanta halkan joogo NGO u shaqaynaya ama NGO ka yimid wuu yar yahay oo educated ah oo laga keenay ama Maraykan ama Canada ama Yurub. Waxaa la keenaa kuwa la yidhaahdo, "War Africa la tegaya, ayaa lacag ma doonaysaa inaad samayso?" Yes, and that's the truth. Marka governmentka waxaan rabaa inay qaybta qaabilsan markay ajnabi NGO imanaya in iyaga xitaa credibilitygooda la eego, waxay dalka u qabanayaan. Maaha inay iska soo galaan. Dad baahan ma nihin, qax baynu marnay, wax walbaynu soo aragnay, haddana waynu noolnay, soo maha? Marka waxa weeyaan NGO yar intuu kusoo qaato 3 million oo isagu weliba aanu lahayn uu kasoo qaaday mid donor la yidhahdo, oday halkaa joogo lacagtii ka badatay. Runtii kamay badane, wuxuu diidan yahay dowladooda inuu canshuur siiyo. Anigu hadda Kanadaan joogaa, halkan waan iska register gareeyey. Markay Kanada aan u tagaan ku idhaahdo, "5 sana aan iminka maqnaa, Khadray, canshuur nasiibaa," lay odhanayaa, soo ma? "Xageed ku maqnayd? Kanadana lama joogna." Way u xisaabsan yihiin, soo ma? I'm Canadian. "Khadra, canshuurtaada meeda?" Waa inaan sheegaa, ku idhahdaa, "Da agoomaan wax siiyey, rasiidhaan sameeyey," si aan la iiga qaadin lacagta. Marka lacagtan laydi siinayaa waa lacag already dowladdii Maraykan iyo tii Kanada iyo tii Yurub ay soo fasaxday. Marka maaha waxay idinka wanaag ay idinku siinayaan, waa waxay ku qasban yihiin inay halkan keenaan, waayo haddii kale Maraykan baa ka reebaya 80 million. Ninka maanta milyaneerka ah ee Bill Gate, Africa waa meelaha ugu badan uu wax siiyo. Lacagtiisa caadiga ahayd kuma siiyo, tay dowladdu ka doonaysay ayuu Africa usoo diraa, oo waxaa la yidhahdaa interest relief. Marka waxaan rabaa, maalin dhawood waa layla soo hadlay, waxaa laygu yidhi, "Waxaan doonaynaa inaad nala shaqayso, agricultureka aad buu liitaa." "Waaye," baan idhi. Waxaa laygu yidhi, "Project soo qoro." Projectkaygu muxuu ku saabsan yahay? Projectkaasaanu haynaa, nagala shaqee. Waxaan ku yidhi, "Rural area maxaa siinaysaan?" "Ah, reerkiiba $60 baan u qoraynaa. Ah, intanaanu siinaynaa." Waxaan ku yidhi, "Waxaas ma waxay iyagu idi weydiisteen ba mise korkaa kaga keenteen?" Korkaa lagaga keenay. Marka dadkeenna inuu naxnaan ku leeyahay, innagaa u maqan, innagaa mas-uuliyiinta. Ilaahay inagu ina weydiinaya, subxaana wa tacaala. Ma garatay? So first waxaan ku dhammaynayaa, agricultureku maanta waxay inoogu liitay waxa weeyaan Etoobiya wataa dagaala ka socda, dagaalkoo sii bata oo laynaga joojiyo, soo ma? Xaggeen cunno ka keenaynaa? Jabuutina Etoobiya u geysay layna. Ninkii lacag haystay, ama ha noqdo Dahabshiil ama Daarasalaam ha noqdo, ma lacagtiisu cunaya? Tamaandha ma taalo bariis lagu sameeyaa, Oomar ma soo dejin karo dekedda. Marka waxa weeyaan dad isku tashaday ma nihin, dad waxaynu nahay dad kale un wax ka sugaya. Inta aad Ilaahay wax ka sugi weydaad bini aadan isku xidhana, waxaad ogaataa nusqaan baa tahay. Marka aad baa u mahadsantay.
San tahay. Xaggan Cabdiqani baan ka soo bilaabayaa. Cabdiqani, adoo inoo soo ururinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Malaa waa tii qolyaha kale ku socotay su-aaluhu, ee tii maxaa tala haysaan bay ahayd tahayadu. Xaggaan dhinaca ka eego.
Cabdiqani, oo taladii baynu bixinaynaa.
Ya.
Taladii baynu bixinaynaa.
Ha, waa taas de.
Sax weeye.
Marka tala bixinta dee dhowr qolay taladu ku socotaa. Horta waa mide, talada koowaad waxay ku socotaa dadkii dhallinyarada ahaa ee la doonaya inay xirfadna yeeshaan, dee suuqiina dee buuxiyaan. Qolyahan Kenya aynu jaarka nahay waxay sameeyaan, waxay wax u bartaan Inay ku noolaadaan. Qofkaasi jaamacadda markuu gelayo ama iskuul gelayo inuu ku noolaado u galaa. Laakiin inagu maxaynu u galnaa? Bal isweydiiya, qof kastoo jaamacadda maxaad u tagtay? Just inaad certificate heshid. Aqoonteedii ma sidataa? Haddii aydaan baranayn aqoon fiican oo xitaa jaamacadihii ka qaadanayn, bal qof kasta ha ku dadaalo inuu at least xirfad yar oo uu ku shaqo tago, oo haddii bankigu soo diido oo dukaankani diido oo kani diido, xirfad uu ku shaqaysan karo inuu barto. Hal xirfad oo yar oo aad garanaysid oo dee noloshaada ka fargaranaysa inaad ku dadaasho inaad baratid. Intaasaan dhalinyarada kula talin lahaa, waayo waxaynu ognahay inaynu iminka maalin dhowd imtixaan baan qaaday, waxaan ka qaaday dhowr iyo toban qof. Qof keliya oo aan isiraahdo shaqadaa yar uu qaban karaa ma jirto. Qof keliya oo xirfadii lena male. Marka inaynu dadaallo inaan bal qofku uu ku dadaalo inuu xirfadii at least haba yaraatee xirfad yeesho. Tan labaadna waxay ku socotaa tiimka jaamacadahee sulminagala joogo. Maagisba haba noqoto. Waxaan odhan lahaa iminka waxaad moodaa tayadeena waxbarashadu inay hoos u dhacday oo aad ay sanadba sanad ka dambeeya hoos u dhacday. Anigu markaan jaamacad dhiganayay iyo dee maanta laisma baro dhigi karo, sanad kasta hoos. Waxaana keenaya waa tartanka faraha badan ee jaamacadihii, iskuulladii, xarumihii tababarka, wax kasta. Marka dee bal bahashaynu lilaahi ka dhigno, haddii aynaan dee sidaa Jabaan aynaan xidhayn social science, aynaan xidhayn, aynaan joojinayn, odhanayn social science uma baahnin, aynaan jaamacadaheena odhanayn, bal aynu nidhaahno, maxaa la yidhahdaa, war bal aynu wax ku darno dee oo dad marketkii buuxin kara haba yaraatee, oo dee Eeshiyaankan aynu ka qaylinayno, Ethoobiyaankan aynu ka qaylinayno la tartami kara aynu soo saarno. Maanta haddaad u baahatid qof dhallinyaro ah oo xirfad beereed leh oo beer kaaga shaqeeya ma helaysid. Maalin dhowd waxaan la kulmay nin beer leh, halkan beelaa ugu tegi, waxa uu joogaa shan Oromo ah. Waxaan ku yidhi, "Waar qof Soomaaliya ma weydi?" Haa buu igu yidhi. Wuxuu yidhi, "Mid baan keenayo, maalinkii wuxuu doonaya inuu hal saac shaqeeyo, inta kalena qayilo, haddii kalena inta kale uu meelahan marbay fadhfadhiisto." Qoladan Oromada ii shaqaysaa, wuxuu yidhi, waxay sameeyaan 7day bilaabaan shaqada subaxnimo, say u wadaan bay qadada u fadhiistaan, way qadeeyaan. Markii qadada dhammeeyaan bay haddana bilaabaan, 5ta galabnimo ay dhammeeyaan. Qof fadhiya iminka miyaad ku aragtaa buu igu yidhi. Waa 12ka iyo barhkii. Qofka Soomaaliga 12ka barhka iyo kowda shaqaynaya waa kee? Marka waa xirfad, waana xirfaddu waxay u baahan tahay ethics iyo ka go'naan iyo commitment.
Waa sax wey.
Marka waxaynu u baahanay taana ta laba. Ta ugu dambaysa waa qolyaha hay'adaha haddii aan ana qayb ka ahay, inantuna ka hadlaysay. Dee lacagahan dad baa la soo baxa. Nimankan Yurub iyo Maraykan jooga lacagta soo bixinaya, waa run, midaynu isla garanno, lacagta uma bixiyaan inay adiga 100% wax kuu qabtaan, laakiin dan bay leeyihiin, adna dan baad leedahay. Muhiimaddu waxa weeye waa tooda iyo teen aynu midayno oo dowladdeenni ha liidh garayso, oo mashruuca marka la diyaariyo oo la qoro sida loo fulinayo, dadka wax uga qabanayo, dowladdu inay qayb ka noqoto. Annagu iskuulka yaree digital iskuulkaanu leenahay, qaar baa noo yimaado, 3 bilood baan doonaynaa inaad dad tababartaan. Waxaan idhaha, war annaga dhisaynka iyagu waa sanad, 3 sano, 3 bilood maaha. Iyaga waxa ku dee lacagtaa dhammaanaysa 3 bilood, adigu yaraa customize gareeya kooraska, 3 bilood ku fadhiisiiya. Dee kuma fadhiisin karno, way la tegayaan, qolo kale halkana u imaanayaan. Oranaya 3 bilood baa idiin haynaa, ka gaadhsiiyo maryaha iyo wax yara tusa, way tusayaan. Marka waxa weeye wixii haddaynu standard la nimaano oo dowladdeeni role ku yeelato oo wixii hagto, wax badan baa inoo qabsoomay.
Aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay. Sahraan siinayaa. Haa, waa taladii weliba sectorkan ku saabsan TVET-ka iyo shaqogelintii suuqa.
Aad baa mahadsantahay, Xasan. Soomaalidu waxay tirahdaa, hugaagu uu kula baryo taga. Inagu weelkeena iyo waxayna nidaamkeena haddaynaan hagaajisan, qofka inoo imanaya kuma canaanan karno. Runtii wayna kala duwan tahay inaan problemka iyo caqabadahayna haysta qeexno iyo inaan cabanno. Caqabadaha si fiican aynu iskula qeexno, xalkuna inagunbu inagu jiraa. Marka waxaan odhan lahaa inay iminka wax sidaa noqdaan waxa weeyaan mas-uuliyad wadareed. Dowladda kaga soo bilow, private sectorka, dhalinyarada, cid walba qayb bay ku leedahay, jaamacadaha iyo waxbarashadii. Dowladda TVET-ka markay noqoto, main roleka waxa iska leh wasaaradda waxbarashada. Roleka labaadna waxa iska leh wasaaradda shaqogelinta ee maanta shirkan soo maamushay oo qaybtii shaqada kasoo galaysa. Rolekooga inay ka qaataan hadday noqoto qorshe iyo dhaqaale. Haddayna taa ka qaadan, way adag tahay in cid kale lala xisaabtamo. Haddaynu ogaano imika muhiimadday xirfaduhu leedahay, waa inaan qorshaha ku darsanaa oo maaliyad fiican loo qorsheeya. Haddaan dhaqaale lahayn, shaqaale awood la aan lahayn oo wax la xisaabtami kara oo dadka wax la nidaamiyo la qorsheeya, way adag tahay in lagu canaanto. Hay-aduhuna in badan wax fiican bay qabanaysaa, in badanna wax badan waa ka khaldan. Iyaga laftarkooga in lala xisaabtamo ayaa muhiima. Qodobada kale, afar qodobo kale aan ku daraya.
Jaamacadaha oo Maxamed inagala jooga Sulub, waxa weeyaan jaamacaduhu labada kun iyo labadii kun ilaa hadda, hadday rabto Jaamacadda Hargeysa inay same ay bixiso, maxaa la idhaha, faculty, welina aan ka cabano shaqo la-aan. Mararka qaar waxay soconaysaa, maxaa idinka khaldan? Marka waxa weeyaan opportunitieska shaqo ee jira iyo courseska ay bixinayaan, waxa weeyaan waa in laysku align gareeyo.
Dib ay isugu noqdaan.
Exactly, ay noqoto suuqa maxaa looga baahan yahay, qof nooceeya ayaynu waddankan usoo saarnaa, hadday noqoto wax soo saar, hadday noqoto farsamo, hadday noqoto inaan kaga maarano qof ajanabiyo lacag badan naga shaqaysta. Qofka waa inaan soo saarnaa. Marka waxay dhex maraysaa waxbarashadii iyo intaasoo dhan. Qodobka labaad, waxaan ku nool nahay wadamada adduunyada ugu musuq maasuqa badan, ama dhaqaale ha noqoto ama waqti laxada ha noqoto. Inteena yara resourcekeen haysano si khaldan bay badanka loo maamulaa. Shirkadaheennu waxay hire gareeyaan ciday garanayaan, laakiin maha waxaad garanayso. Marka 16 sano waxaad baranaysay aan la qiimeyneyn oo la qiimeynay cidaad garanayso, waxa fiican markaa inaad cid iska barato, sooma, ood waxbarashadii iska dayso. Marka wuxuu qofku yaqaano in la sameeyo, waxbarashadeennana lagu daro professional ethicska, qofku siduu u shaqayn lahaa, commitmentkiisii, valueskiisii, integrity, wixii oo dhan la dhiso. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ardayda qalin jabisay waa in la siiyaa career guidance and counseling, say shaqo u heli lahaayeen iyo waxyaabahaas oo dhan. Waad niyad jabisaa wallaahi mararka qaar arday qalin jabisay markay xafiiska kuugu yimaadaan, aad baad u niyad jabisaa. Qodobka ugu dambeeyaan ku daray waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, jaamacadaheenna ardayda isqoraysaa pressure bay weli ku jiraan. Waa loo doorayaa aabbaha ama awowgaha wuxuu jeclaabaad baranaysa. Productive ma noqonaysid, shaqadaadii ma jeclaanaysid, ma fikiraysid. Waa kii Maxamed lahaa, thinkers baan soo saarnaa. Waxa fiican qofku intuu yar yahay in lagu barbaariyo maxaad garanaysaa, talentkiisa in la eego. Perceptionka khaldan ee bulshadeenna ku jirana waa in la jebiyo. Intaasaan kusoo koobiya.
Aad baad Mahadsan tahay. Wardaan siinaya.
Walaa cidigama dambayso, waan ku dheeraan lahay.
Maye, wakti yar baad leedahay, Wardaay.
Waa idinka mahad celinay macalaa waqtigaa yar. Waan soo kobay koley, dadka in badan bay fadhiyeen, waqti badanna wayna siiyeen, way nagu dhageystaan, waa uga mahad celinayaa. In badan baa waxaa kasoo hadlaynay caqabadaha hortaagan farsamada gacanta iyo waxbarashada iyo fikradaha khaldan ee laga aaminsan yahay. Waxaan ra'yiga la qabaa oo horaa looga dhawaajiyo waxyaabo badan in dowladdu ay u soo jeesato, commitmentka dowladdu uu aada u saray. Marka anigu waxaan tala ahaan kusoo jeedin lahaa, anoo soo koobaya, dowladdu wasaaradda waxbarashada oo keliya ata maaha. Qaybta TVET-ka ama farsamada gacanta marka la eegayo shaqa abuur baynu ka hadlaynaa. Shaqa abuurka waxaan aaminsanahay boqolkiiba inta ugu badan iminka inay iyagu ka qayb qaataan, waayo ardayga primary kasoo bilaabay ilaa iyo jaamacad dhowr iyo toban sano soo dhiganayay waxaa ka hor heli og shaqada arday yaroo 6 bilood dhigtay, waayo isagu 6-daa bilood wuxuu ku dhigtay markiiba uu ka helayaa. Xataa haddaanu aanu helin bille, waxaa laga yaabaa 2 cisho inuu kusoo shaqaysto, sidii horeba looga dhawaajiyay, inuu markiiba uu wax ku helo ama uu ka caawiyo faamilkiisii. Marka inagu taa ogsoon, waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada oo keliya taa culays kuma saarna, laakiin wasaarado badan oo ay khusayso xagga shaqogelinta ardayda ama bulshada Somaliland waxa ka mid ah MENSEF oo kale. Ardayda farsamada gacanta ka soo baxda waxay iyagu la wareegaan sidii ay suuqa u gelin lahaayeen ama shaqo abuur ugu sameyn lahaayeen. Marka waxaan soo jeedin lahaa talo odhanaysa, siday horeba u jirtay, inay wasaaradaha ay khusayso iyagu ka wada fadhiistaan, qorshe guudna ka wada yeeshaan, hadday noqoto dhaqaale iyo qorshayaal bolosiyo lagu hirgelinayo sidii loo shaqogelin lahaa dhalinyarta kasoo baxaysa dugsiyada farsamada gacanta. Sida oo kalena dee iminka intaynu ognahay curriculumku wuxuu culays ka saaraya ardaygu intuu iskuulka ku jiro in internship loo sameeyo, bil internship ah. Micnihii wax weeyaan ardayga in suuqi lasii baro, goobtaa lasii geynayo uu shaqo carbis ka helo, shaqo carbintaana uu dadka uu la jooga ee hadhow fursad shaqo ay siiyaan. Waa inta ugu yaree wasaaradda waxbarashada iminka ay qabato. Laakiin haddaynu doonayno inayn ardaydaa soo baxaysa ee farsamada gacanta ka soo baxaysa ay si guud ay suuqa u galaan, waa in laga helaa wasaaradaha ay khusayso oo annaga kow ka nahay sharci sababaya in private sectorka lagu culays lagu saaro inuu shaqo geliyo ardayda farsamada gacanta ka soo baxaysa. Talada kale ee aan halkan ka fidinaya wax weeyaan fikradda khaldan ee dadkeenu ay ka aaminsan yihiin farsamada gacanta ee ah war dad noocaasaa taga. Hadda waynu isla wada garanaynaa inta halkan joogta iyo Doodaha kale marka la iskugu yimaado, dadku way ku baraarugsan yihiin farsamada gacanta ahmiyadda ay leedahay iyo muhiimadda ay u leedahay. Laakiin farsamada gacanta, sidaan horeba usoo sheegay, ma aha waxbarashada kale lama simna, way ka hawl badan tahay marka dhinacyo badan loo eego. Waxay u baahan tahay in laga wada qayb qaato oo private sectorkii ka qayb qaato, business companieska ay ka qayb qaataan, dowladdu iyaduna commitmentkeeda, budget allocationkeeda ay kordhiso. Marka waxaan leeyahay waa hawl loo wada baahan yahay, wasaaradda waxbarashada oo keliya tama saarna.
Sax weeye, sax.
Inahaasaan kusoo koobaya, waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan. Khadraan kusoo dhaweynaya.
Bismillaah. Si fiican baa horta looga wada hadlay. Aad baa u mahadsantihiin hablihii iga horreeyey, Sahre iyo Wardaba. Horta wax waliba waxay ka bilowmaan aasaaska. Aasaaskuna waxaan filaya waa waxbarashada. Waxbarashadu haddii aanu guriga ka dhisnayn ama hooyadu aanay ku dhiirigelinin ama aabuhu ku dhiirigelinin wuxuu ilmuhu isagu doonayo, waa caqabadina haysata ilaa qurbaha. Ilaa qurbaha ayaan weli doonaynaa inanka inaan nidhaahno waa inaad lawyer noqotaa, inanta ama dhakhtar noqotaa. Ilmuhu wuxuu doonayo halkaa waxay kaga wanaagsan tahay ilaa ay markaad secondary soo gaadhsay si aad u shuqul kuma liid ilmahaaga. Consultation baa jira high schoolka la fadhiisanaya ilmaha, weydiinaya wuxuu weak ku yahay, wuxuu ku wanaagsan yahay, kadibna hagaya jihada ugu wanaagsan ee uu jaamacadda ku bilaabi lahaa. Hadduu ilmahaasi ku fiicnaa inuu maanta o dhan wax sawiro, art baa loo diraya. Hadduu ilmahaasi ku wanaagsanaa xisaabta, xaggaasaa loo diraya. Innaga laakiin already pre-made baynu nahay, waalidkii baa decide garaynaya ama ilmihii asxaabtiibuu ku dayanaya sidii hore looga. Marka wasaaradda waxaan doonaya iyaga laftirkooda, markay ardayda jaamacaduhu gelayaan, ardayda secondary-ga laga saaraya, waa inay lahaadaan ina la lead gareeyo oo loo sheego meeshay ku wanaagsan yihiin. Macalin waliba wuu garanaya ilmaha mathka ku xun. Ilmaha niyad jebin, wax kaluu ku wanaagsan yahin baa Ilaahay siiyey. So wixii kaluu ku wanaagsanaa waa in lagu hagaa. Taasi waa iga talo. Ta kale waxa weeyaan saddex wax inay wada shaqeeyaan. Private sectorska carabka lagu dhufanaya. Private sectorku waa qof xoolihiisii iyo maskaxdiisii iyo maankiisii la yimid. Waanu jecelnay. Maanta anu beeraley baan ahay. Ardaydii jaamacadda waxaan internship siiyey Golis oo iigu horreysay 2021kii. Iminka waxaan siiyey wiigii hore dhameeyey oo certificatekoodii qaadanaya practicalka ahaa Hargeysa University. Golis baa haddana dib usoo codsaday. Marka waxa weeyaan ardaydii waa inay lahaayeen cid hagaysa. Anu waxaan jaamacad walba kula talin lahaa inay lahaadaan facultyga ay barayaan ardayda, inay la xidhiidhsiiyaan inta private sectors ee hire garayn karta. Ilmihii markuu graduate gareeyo, suudhkii aad u xidhaan quruxda badnaa ee 4tii sano uu soo dhigtay, meeluu ku lagu hagaa ma jirto. Ardaydii jaamacadda waan weydiiyey, idinka qarin maayo, maxaa idii qorshaysan? Dee waa inaan anagu nafyo nebiya ummadda keligaa baad iska soconaysaa. De markaa ilmahan maxoolaa aad xaraysateen ardayda jaamacaduhu? Ilmahan 4 sano ayaa waalidkii idinku aaminay inaad maskaxdiisa iyo maankiisa kobcisaan. Markuu sanadka u dambeeya marayo, waa in ilmahaas shaqooyinkuu helayo waa inuu jiraa department maamulaya oo la soo xidhiidhi karaa private sectorska, governmentka. Waa inay lahaadaan HR wax la yidhaahdo oo shaqogeyn ay ilmahaasi niyadoodii ku dhisan tahay. Kii dee saaqidaa hadhaa waa meeshiisa oo reer hebel lagu geyn maayo, laakiin ka shaqaysanaya maskaxdiisa iyo maankiisu soo jeedo in lagu reebo maaha waa dhammaysaye orod iska bax. Waana most of the jaamacada intaan kala kulmay anuu. Hargeysa University keliya maaha, waa every jaamacadaan la kulmay, ma laha consultation, ma laha ilmaha hagaysa. Taasi waa wax walba horta canaan lihi haddaanu lahayn solution de waa iska canaanu, soo maaha? Waa inaynu solutionkii daba dhignaa. Solutionkaan daba dhigayaana waxa weeyaan nagu soo xidha private sectorska, internshipka diyaar baanu la nahay. Ardaydii kuwii aan internshipka siiyey qaar baa maalintii labaad ee shaqaynaya igu yidhi, "Ooyadda may qaadanaysaa?" Waan qoslay. Waxaan ku yidhi, "Waa maanta waa second daygii, soo maha aad timaado? Haa." Maalintaa jaamacadda dhiganaysa macalinkaaga ma ku tidhi, 'Macalin, classkan maad isiisin imtixaankiisa ilaa iyo isaan grade fourka?" Waa maya. Waxaan ku yidhi, ethicskii waxaa baranaysaan aad shaqada u dulqaadanaysay. Aniga horta waxaa ka mamnuuca beerta xitaa yimaadaan. Markay sidaa u yimaadaan 8da subaxnimo, taleefanadooda shandad baan ku xidhaa. Waxaan ku dhaha, mid walba taleefonkaaga xare, miidiyu ha ku sugto. Ciid baad doonatay, soo maha, inaad jaamacad u gasho? Haa, wataa ciiddii, wataa bahalkii, ma garat? Marka waxa weeyaan waxaan arkay kambaniye aad u tegayso, qofkii shaqaalihii customerkaa la hadlayso oo ay taleefonkii ku jeedaan, yaa maxaad doonaysaa, hoosna way eegaysaa. Marka waxa weeyaan ethicska Somaliland aad buu uga liitaa in la baro ardayda ama dadka shaqo doonaya. Anu qof shaqa haddaan lacag bixinayo, dee waxaan doonayaa qof 8deedii saacadood si fiican u shaqaynaya.
Mid Aad baa u mahadsan.
Sax. Khadraay, Waqtiga aad inoo haya, Maxamed laba mirir baan siinayaa intuu ugu badato
Waay, waad mahadsantay, Xasan. Anigu waan soo koobayaa talada ay na siisay jaamacadaha ay siisay Khadra baan waan note garaystay. Jaamacadu waa run oo mal iskuma xidhaan inta badan. Waana taladeeda koowaad in fact, ardaygii inay u diyaariyaan shaqadii. Marka hore umay jirin. Imika Jaamacadda Hargeysa oo kale iyo jaamacado kale oo iyaguna ay soo sameeyeen career centers. Imika Jaamacadda Hargeysa waxaa ka jira xarun la yidhaha Ignite Career Center. Ardayda markay ka baxaan waxaanu barnaa skillska ay ku shaqo tegi karaan amba shaqada u sahlaysa. Talooyinkooda haddaanu yimaado, kow kaa sahra ayaa taladeeda ahayd in jaamacadaha, maadaama aan u hadlayno, anoo Jaamacadda Hargeysana uma hadlayo, jaamacadiina uma hadlayo, laakiin shir qaran baynu joognaa, shir qaran oo shaqogelinta ah, shaqa abuurka ah baan u jeedaa.
Sax sax.
Marka taladeeda koobaad ee taa macal ka horeysa horta waxay ahayd shirkan qodobada iyo talooyinka wanaagsan ee dadka expertiska ee halkan jooga ay bixiyaan in la address gareeyo, la note gareeyo, wasaaradda iyo wasiirku hadhow ay maxaan ku dhahday shir cabinetkii uu present gareeyo oo yidhaahdo: "Shir qaran baanu qabanay, dad baa ka hadlay, waxaasaa madaxweyne ka soo baxay iyo wasiiro, maxaanu ka qabanaa shirkan?" Shirka soo socda ee wasaaraddu qabanayso qodobada la soo jeediyo dee in la address gareeyo fiican. Laakiin haddaynu shirka u qabanno in si shir loo qabto oo sanad kaste routiinka loo sameeyo, waxbay nooga soo bixi maayaan. Kow, talada in jaamacadaha iyo la isku xidho industryga, jaamacaduhu inay samaystaan inta Khadra soo jeedisay, inay MOUs la galaan xarumaha ardayda u shaqeynayaan markay jaamacadda ka soo baxaan, internship in la geeyo. Dabcan xidhiidhkaasay ka dhalanaysaa in internship. Ilaa iminka waxaan ogahay in wasaaraddu ay si fiican uga shaqaysay siyaasaddii internshipka ama shaqa carbinta, iminkana ay wadaan xeerkii shaqa carbinta. Iminka inteenan marka challenge-ka dhigantaasta waxa weeye dee shaqa jaamacaddii markuu dhiganayo waa inuu suuqii shaqada tagaa, uu yidhaha: "Wallaahi waxaa loo baahan yahay skillka writing, draftingka loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay computer inaan aqaano. Shaqadii baan kusoo arkay maalintii dhawada aan tegay internshipka ah." Labadaas sano ama 3 sano jaamacadda uu ku jiro ayuu dhisayaa. Marka inaan ka wada shaqayno one way, intaynoo dhan influence baan samayn karnaa. Maanta markuu shirku dhamaado waxaynu maxaan ku dhahday, hashtag baan samayn karnaa ah shaqa siyaasa xeerka shaqa carbinta priority ha laga dhigo oo baarlamaanku xagga sare ha keeno.
Sax wey.
Waxaan kusoo gabagabaynaya laba qodob. Horta koo waxa weeye, marka qodobkaasi wuxuu yaallaa jaamacadaha inay industryga ku xidhaan. Qodobka labaadna waxa weeye in tayada la dhiso. Labada qodob kale policyga u yaallaa. Aniguna waxaan aaminsanahay in wax la saxaa waxay ka timaadaa xagga sare. Insaankase behavioral scientistsku waxay dhahdaan insaanka waa la hagaa ee isma hago inta badan. Waana ta Ilaahay dabcan Qur-aankeena iyo diinteenna waxay leedahay insaanka waa behavioral, our religion is more behavioral. Marka waxaan leeyahay in la sameeyo siyaasado. Imika for your information haddaan idiin sheego, aniga oo shir qaranna dabcan ka hadlaya, siyaasad ma jirto xeer tacliinta sare iyo jaamacadaha lagu maamulo. Xeer waxbarashadaas waa jirta, xeerkii waxbarashada, laakiin xeerka maamulidda jaamacadaha iyo kollejyada ama tacliinta sare ilaa imika waa draft. Marka waxaan is weydiin karaa: sidee jaamacadaha loo furaa haddaan liisan qaadanayo? Maxay, what is the regulation haddii laga qaadayo? Marka in la dedejiyo siyaasadda tacliinta sare, in jaamacadaha la ansixiyo barnaamij skill kastoo ardayga barayaan in la eego wey. Lab ma haystaan, macallimiintii u dhigi lahayd ma haystaan, skillkii suuqa looga baahnaa curriculumkoodu ma address garanaya? Innaga iska daa in programka accreditation loo sameeye oo la ansixiyo oo program aan la ansixin tacliinta sare aan ansixin la sameeye, even jaamacadaha sometimes waa aragtaan in waxa la iska furo programs assess in qiimeyn lagu sameeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ugu dambeyntii in tacliinta dib lagu noqdo. Cidda ugu noqonaysaana waxa weeye dowladda, institutions ka shaqeeyana hadhow way la shaqeynayaan, stakeholders bay noqonayaan. Imika tusaale ahaan tacliinteennu, tacliintu waxaa saddex shay bay soo saartaa: aqoon, qof aqoon leh oo haddana karti leh, aqoontii uu samaynayay samayn kara, skill leh, iyo qodobka kaba maqan tacliinteenna ilaa iskuulka xubnaha iga horreeyna ay sheegeen oo ah ethicska, attitude. Tacliintu waa knowledge, skill iyo attitude. Marka attitude in akhlaaqdii shaqada iyo la baro.
Marka waxbarasho intaaba wadataa.
Ugu dambeyntiina in loo sameeyo budget la siiyo jaamacadaha iyo tacliinta guud ahaanba iyo iskuulladaba.
Oo imika tusaale ahaan iskuulladeena waa aragteen, private sectorkiiba, jaamacadihii waa saas oo kale. Jaamacadihii public ahaa macal budget laguma talagalo. Believe in me, I don't know jaamacadaha public sida Jaamacadda Hargeysa u tahay public, waayo almost fee almost u dhow baa la qaadaa. Mushkiladuna waxa weeye dee budget baan jirin. Marka jaamacaddii in la siiyo budget, tayadii ay ilaaliso, anoo jaamacadahoo dhan u hadlaya, not specifically Jaamacadda Hargeysa, kadibna halkaa laga wado. Marka budget yaroo kooban marka la siiyo ayaanu xoojin karnaa skillka suuqa looga baahan yahay. Laakiin haddaan budgetna la siin, skillka qarashaadka bixin kara shaqaalahayga ayaan Thank you.
Sax weeye. Waad mahadsantay, Maxamed. Waxaan kusoo dhaweynayaa Khadar Hey, lawyerka, oo inoo soo gabagabayn doona insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Talooyinka sidii panelku waxa weeye panelkan ugu dambeeyey waktiga loo karaahiyeysanayba talooyinkiina aan ugu dambeeyey, markaa waa la xaalufiyey intii badnayd.
Raalli.
Waxyaabaha muhiimka igu muuqdana tiimka hore aanay carabka ku dhufan baan doonaya inaan taabto insha Allah. Waxaan ugu horreysiinayaa horta doodeennu waxay aadanayd sidee la isugu xidi karayaa demandkii suuqa ka jiray marka laga hadlayo skillska iyo TVET providersku dadka ay soo saarayeen, skillska ay soo saarayeen, sidee la isugu xidhi karaya ay doodeenu saas. Marka horta number one, anigu waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo labor market assessment Adeeg. Oo waxa weeye suuqii fursadaha ka jira iyo suuqa xirfadaha ay rabaan, yani baahiyaha ka jira xirfadeed ee suuqa ka jira, horta in la xaqiijiyo, la ogaado oo taa la sameeyo. Taasi markaa waxay inoo saamaxaysaa inaynu ogaano skills nooceeya baynu ku tababaraynaa dadka aynu soo saarayno ama dhalinyarada aynu soo saarayno. Skills nooceeya ayaa u suuro gelinaya in ujeeddadii aynu rabnay la gaadho ay taasi inoo suuro gelinaysaa. Markaa taas baan jirin. Waxaan soo jeedinayaa, weliba ku adkaynayaa, wax kastoo aynu ka duulana inay taasi sal u noqoto.
Assessment.
Labor market assessmentka in la sameeyo skillska ku bahlaysan.
Okay.
Ta labaad, waxaan soo jeedinayaa syllabuska TVETka ee jira in review lagu sameeyo kolba, yacni si joogto ah review loogu sameeyo, waayo waxa weeye inayan dee growth baa socda, skillskii way koray, baahidii way inay horay u soconaysaa. Halkii wixii shalay loo baahnaa baahidii waxaan ma ahayn baa maanta imanaya. For that sake, waxaa mar walba loo baahan yahay in waxa weeye inayan syllabuskii TVETku inuu mar walba la jaan qaado baahida koraysa, inuu la jaan qaado oo isagana si joogto ah waxa weeye review loogu sameeyo. Ta kalena soo jeedinaya waxa weeyaan TVET qualificationska la bixinayo. Adeeg, waan ku celinaya halkaa, TVET qualificationska la bixinayo waa in upgrade lagu sameeyo, isla markaana inay waxa weeyaan kor loo qaado lana ballaariyo. Tusaalaan soo qaadanaya, markii hore waxaan carabka ku dhuftay dhowr iyo sagaashankii intii la bixinayo baa ilaa maanta la bixinaya. Adeeg, dhowr iyo sagaashankii intii la bixinayo short time baa la bixinaya ilaa maanta. Deetana markay intaasoo group soo baxaan, maanta la soo saaro inayan muxuu ahaa electricity arday baratay, ee haddana berri la soo saaro, ee haddana la soo saaro, maxaa markaa suuqii may ay markaa joog ay gelayeen halkaan uga socday. Marka waxa weeye qualificationska yaan yacnihii ha laga raro horta number one short periodkan, oo ha loo qaabeeyo qofkan in aqoontiisa kor loo qaado. Maanta arki mayno meel quroo diblooma bixisa, miyaynu aragnay? Gebiga way ka baxday. Waxa weeyaan qualifications meesha uu ka baxay. Jaamacadu waa degree, master, PhD, diblomadii way ka baxday. Yaa bixin lahaa diblomadii? Yacnihii waxa weeye halkii la rabay in laga bixiyaa halkan weeyaan. Eg iyo certificateski halkii la rabay in laga bixiyaa waa halkan. Marka waxa weeye mar kasta oo waxa weeye aynu aqoontii samaynano in kor loo qaado oo qualificationski kor loo qaado. Tusaale waxaan usoo qaadanaya, bal hadeeg, Etoobiya, dadkan jaarna Etoobiya inoogu dhow, soo maaha? Xidhiidhka ugu dhowna aynu la leenahay. Siday TVETkooda u qaabeeyeen waa si ka duwan totally inagu sidaynu u qaabeynay. Anigu markaan eegayna koodaasaa successful ah, inaguna ay tahay inaynu kaga dayano. Siduu yahay haddaba? Iyagu waxbarashadooda inayn formalkaa marka horey soo qorsheeyeen, ardaygu markuu 1 ilaa 8 soo dhigto wuxuu u gudbayaa 9 iyo 10. Hadeeg, form one iyo form two area halkaa markuu maraya waxaa laga qaadaya national examination.
National examinationka laga qaado ee ardaydaa laga qaado, wixii A iyo B keena, A iyo B intii keenta, waxay u qaataan preparatory school waxa la yidhahdo, oo wuxuu u gudbayaa 11aad iyo 12aad. Waxaa loo carbinayaa hadhow inuu toos u galo jaamacaddii. C wixii A iyo B ka hooseeya, C iyo D, waxaa loo leexinayaa, bal hadeeg, waxaa loo leexinayaa TVET educationkii. Qofkii waa qof 10 sano wax soo dhiganayay oo aqoon leh. Markaa TVET educationkii baa loo leexinayaa, agriculturekii haddii degsa leeyahay, muxuu ahaa, healthkii haddii degsa leeyahay, electricitygii haddii wax kasta oo waxa weeye keenaya inay TVET la xidhiidha ayaa lagu leexinayaa. Qofkii markaas waxaa la siinaya ama certificate ama diploma, kolba intuu isagu ka dhigto waktiga. Waxa sidaa markaa uu kusoo hadhow talo waxbarashadiisa uu sii wadan karo.
Waa sax.
Marka innaga dadka ugu badan ee aynu waxa weeye TVETka ku tababarnaa waa from the ashes. Yani waxa weeye waxaynu ka soo qaadanaa dadkii NN ama waxa weeye NN IDPs kii sidii marka dhawdanu ka sheekeynanay, ama waa qof illiterate ah. For that sake inaad aqoontiisii halkan gaadhsiiso oo uu la jaan qaado suuqii, dhimaankii suuqa yaalay, way adkaanaysaa. Taa markaa waxa weeyaan waan ku adagay, waan soo koobaya dee waktiga NN.
Ha, ma waad nagu yara cadho burburtay. Waanu dul
Waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo mobile TVET programs.
Sax wey.
Waxa imika waxaynu aragnay waxa soo noqnoqday inay abaaruhu dhacaan, soo saa maha? Abaaruhu markay dhacaan, dadkii waxaa ka baxa xoolihii. Xoolihii markay ka baxaan, maxaa kor u kacay? Urbanizationkii baa kor u kacay. Adeeg, urbanizationkii markastuu kor u kacay, maxaa yimi? Dependencekii baa batay, oo qofkii shaqaynayey waxaa ku batay in dad badani ay ku tiirsanaadaan. Dependencekii markuu batay, maxaa yimi? Savingkii baa yaraaday. Savingkii markuu yaraadayna, investmentkii baa isaguna ayaa hoos u dhacaya. Way iswada saameeyeen. Marka mobile TVET programs in la sameeya waxa weeyaan qofka intaanay xoolihiisu ka bixinba in inta halkiisii loogu tago la tababaro, oo ugu yaraan qofku, dadku inaanay riiguuraa un ahaane, beerihii lagu tababaro, oo water harvesterkii la baro, oo qofkii aanu xoolihii ku tiirsanaan. Hadday xooluhu ka baxaan, maxaa kaluu ku noolaan karaa? Wuxuu ku noolaan karaa inuu beerihii, dhulkii iyo haddii dadka la bahashii beerto. In mobile TVET programka la siiyo. Waxaan ku soo xidhayaa, waxaan akhriyey xalay tole, waxaan yar indhaindhay istaraatiijiyadda 2022-ka ilaa 2026-ka ee wasaaradda waxbarashada, qaybta TVETka ka hadlayso iyo TVET policyga. Adeeg, labadaba waxaa ku jira in la badiyo iskuullada TVETka soo saaraya, in iminka dhowr iskuul jiraan Hargeysa, Burco, haddii adeegsa leeyahay, iyo Berbera. La rabo in waxa weeye la doonayo inay Sool, Sanaag iyo Booramana in la geeyo. Way fiican tahay in meel walba dee arday inay dadka loogu geeyo baahidoodii, laakiinse iyadoo kuwii horeba, adeeg, kuwii horeba iyadoo aanay arrinku yahay xeradeedu waa wada ulo ula qaata ma leh, oo kuwii horeba aanay tayeysnayn, oo budget ku filan aanay haysan, oo qualifications dadkii ku filan aanay soo saarayn, in la badiyaa maxay kordhinaysaa? Marka waxa weeye xalka yaynaan ka doonaha meel aanu ku jirne. Anigu waxaan taaganay ama waxa weeye aan soo jeedinayaa, war bal horta waa halkii ay Saarakiin sheegaysay, intaynu hayno aynu tayeyno, oo waxa weeye waxaynu qabanayno siday ahayd aanu u qabano.
iyo aad
Qodobka ugu dambeeya
Markaa
ay waxaan leeyahay xagga shuruucda iyo policieska ayaa waxa weeye soo noqnoqday.
Waay.
Focuska ha la saaro policieska iyo shuruucda supportiveka u ah employmentka. Waxa weeyaan in shaqo abuur ay u samaysmo dadkii TVETka, focuska ha la saaro. Oo maxaa ka mid ah?
TVET
Investment lawgii markii dhaweed aynu ka sheekeynanay, ama microfinance ama investment lawgii, ama kuwa marka la soo saaro, ama baanankii, xeerkii baananka la soo saaro, waxaa fududaanaysaa in qofkii uu fursad u helo inay maalgelin inuu helo fikraddiisii ayaa u fududaanaysa, oon qofkii inuu shaqo tago un laga fikirinayo, isaga laftiisa uu abuuro ayaa u fududaanaysa. Marka taasaan iyadana kusoo jeedin. Waad mahadsantiin.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa goor gaaban, waktigeed gaaban, waynu isla wada daalle, soo maha?
Aad iyo aad baynu isula daalay. Markaa waxaan saacaddu imika waxay maraysaa 1:24 iska dhadhaweeyo, waa 1:30. Markaa su-aalo waan ka cudur daaranayaa inaan furo, salaadii iyo qadadii ayaa inoo taagan. Waxaan doonayaa panelkaygu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Horta marka koowaad inaad u sacabtumtaan. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan macsalaameeyo. Way mahadsan yihiin dhammaantood, idinkuna waa mahadsan tihiin. Shirku wuxuu inoo xidhmi doonaa markaynu qadayno ee aynu soo noqonno.